Aayadda markasta laydiin adeegsada ee ah "Waqarna fii buyuutikunna". Waqarna waa deganaanshiyo, waa deegaanka, waa meesha aad degan tahay. Banaanada ma deganid, suuqyada ma deganid, gurigaaga degan tahay marka aad howlahaaga adduunyadaad soo dhammaysato. Haddii aad baxaysaanna, walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, ha u bixina oo ha u labisanina sidii jaahiliyada oo kale. Aayadaasina waxa ay gaar u tahay oo ay ku kooban tahay xaasaska Nebiga. Aayadaasina waxa ay kooban tahay xaasaska Nebiga.
Waqarna fii buyuutikunna waxaa tidhi xaasaskii Nebigay gaar ku ahayd, soo maaha? Cidda tidhi xaasaskii Nebigay gaar ku ahayd balkeen. Saxaabigee baa yidhi? Taabicigee baa yidhi? Caalimkee baa yidhi? Bal cidda tidhi muxuu ahaay aayaddan waxay khaas ku ahayd dumarkii Nebiga noo keen.
Gabadhan yahan, gabadhanan Libaax laleeyahay way dadaashay intay dadaali karto, laakiin ninkan dadaal kale ku darsan doono. Laakiin ninkan soo qaadanaya muuqaalkeedu asna waa jaahilo. Waxaan bareena gabadhan waxaan leenahay dadaalka awoodid sii labalaabo. Hadirta waxaan kaa dareemaynaa in 80% dadaalaysid, laakiin labalaabkee kaa maqan. Marka aan dib u laabano jaahiliyadii, waqtigii ancient Greeks, Giriigyadii hore, maxay arrintan ka aaminsanayeen dumarka inay gurigooda ku sugnaadaan? Mise waxay leeyihiin jaahiliyadii hore badankooduna waxay isku raaceen that the woman, in haweeneydu, place, meesha ay joogto, is inuu yahay in the household, gurigeeda, inay gurigeeda ku dhegnaato. Meesha gabadha laga doonaba inay noqoto gurigeeda oo gurigeeda aan kasoo bixin ayay aaminsanaayeen. Adi marka haddaa aaminsan tahay inay gabadha gurigeeda iska joogto, meesha laga soo raadinayo ay tahay gurigeeda oo meel kale ayba bixi karin, ancient Greeks, Giriigyadii hore ayaa aaminsan. Laakiin dhankan iyo diinta markaa laleeyahay "Waqarna fii buyuutikunna", maxaa laga wadaa? Horta faham dheer inaan ka bixino weeyaan, waana ka bixinaynaa insha Allah. Laakiin Giriigyadii hore sidoo kale waxay aaminsanaayeen inay raggu maamulka iyo maareynta iyo public space ama public society, bulshada si gaar ah, ama waxa ula hadli kara bulshado dhan la hadli kara, bulshada si guud iyo si gaar ah labadaba waxa uga hadli kara ragga. Dumarka laakiin waxay ka aaminsanaayeen inay gurigeeda joogto, ayna soo kicin, ee bulshada la hadlin, xagga siyaasadana ay limit ay ka qaadato, wax yaroo xadidan ka qaadato. Waa sida Soomaalida aaminsantaho hadeertan 30% ayay dumarka siyaasadda soo dhexgalaan. Intay ka keeneen marka 50% iyo 50% in la dhahay ahayd? Waxay ka keeneen Giriigyadii hore warkood. Giriigyadii hore waxay aaminsanaayeen dumarku inay guryahooda ku sugnaadaan bilaa sabab. Dumar oo dhan ayadoo loo fiirinin noocaas keliya guryaha ku sugnaa, ayadoo la dhehaynin bilaa sabab dumar oo dhan guryaheena ha ku sugnaayeen ayay qabeen Giriigyadii hore. Qur-aanku markuu imaaday wuxuu arkay dumarka Nebiga inay yihiin kuwo say wallaahi ah oo macnaha beer jileecsano, suuro badanoo, warka jejebiyo, macnaha warka jilciyo, ragga kale oo macnaha barnaamijkan iyo dhankan ka helo ay ku fasahaadi karaan. Marka dad waxay ahayn dumarka Nebiga waxay ahayn dad gabdho kuwa oo jilicjilicsan, kuwa warka jiljilciya. Hadday qurux leeyihiin xataa ugu sii dar, warkay jilcinayaan, emotional, dareenkay kicinayaanba. Marka qofkii oo aan xaas qabin ama qofkii barnaamijkan qooqan wuu dareemaya. Marka hadaladooda jiljilacsan iyo waxaas markuu arko, barnaamijkiisa kacayo. Saas daraadeed marka Nebiga markii barnaamijkaas ku dhacday oo dumarku guursaday dhammaantood ay noqdeen dad hadalka jeljilciya, suuro badan oo ragga u xaniinyaha salaaxo, Alla wuxuu dhahay marka: "Waqarna fii buyuutikunna", guryihiina ku sugnaada. Maxaa ugu sugnaanaysiin? Sababtoo ah hadaladiina jiljilecsano, hadhowna dadkii ragga ahaa ayaa dareen ku kicinaysan. Saas aawadeed guryihiina iskaga sugnaada. Marka maxaa arrintan ah jiljilceeca, hadalka la jiljilcinayo ama ragga loo xaniin salaacayo ama dareenka ragga la kicinayo? Alla wuxuu dhahay waxaa weeye rijsi waaye, liyudhiba cankum rijs ahlal beyt. Wuxuu Alla macnaha tirtirayaa Rijs dembigaas maxaa weeye? Dembiga loo haysto macnaha xaasaska nebiga maxaa weeye? Dembiga laleeyahay ahlulbeytka loo haysto xaasaska nebiga waxaa weye way isjiljilcin jireeno, hadalkay jiljilcin jireeno, ayagoo la qabo ayay ragga kalena iska gadgadi jireeno, ragga kale u fadhiisan jireeno, saas ay u jiljilicsanaayeen. Marka arrintaasna waa dembi weeyaan, in adoo lagu qabo inaad nin kale isku jiljilcisid waa dembi weeyaan. Markaa si kooban aan u hadal, waxaa leeyahay nebiga xaasaskiisu waxay u hadli jireen jiljilic, taa oo keenayso inay soo jiidasho dhacdo, ereyo soo jiidasho ah ay samayn jirin, taa oo sababayso in dareen ahaan qofkii loo soo jiito, oo haddii uu barnaamijkaas ereyadaas maqlo oo niyadiisu kacdo, kadibna wax taa waxay noqotay inay nebiga inuu u dhawaaday mustaqbalka laga yaabay, maadaama xaasaskiisu saas u hadlayaan inuu masayr waxaas imaado ayaa laga yaabay. Kadib Allah wuxuu dhartorto intuusan arrintan gudaha u galin ayuu wuxuu dhahay: "Niyow, adinka maadaama aad tihiin gabdhaha nebiga oo xaasaska nebiga maadaama aad tihiin, macnaha waxaa weeye muslimiinta kaleento ma guursanaysaano, waxaa u tihiin hooyooyin." Ayagoo micnaha cadeynta ayadda kale oo 32aad ama 33aad labadaas waxay ku sheegtay jiljileecaas inay iska daayaan. Qofka wuxuu u dhashay dabeecad suursuuro iyo hadduu u dhasho iskama dayn karo. Marka muslimiinta haddii gabdhaha muslimiinta hadda joogo haddii ay jiljileec iyo hadalka ragga in loo jilciyo, in dadka ragga loo xaniiniyo salaaxa iyo waxaas haddii ay yaqaaniin, waxaa laleeyahay guryihiina jooga, ragga ha ka masiirsinina, dhibaataya dhicina, guryihiina iska jooga. Guriga markay joogayaanna macnaha rag kale ay u dhawaanin. Arrintaas ayuu Alle xal u keenay. Xalka guryaha jooga xalka ka dambeeya maxaa waaye? Rag dumarka nebiga ayaa noqday kuwo jiljileec ragga tuso, ereyo qabow ah, ereyo ay ku kacsadaan tuso. Kadibna arrintaas oo rijsiga oo dembiga ah oo Ilaahay doonay inuu tirtiro ayaa micnaha arrinta dembiga maxaa ahlulbeytka loo haysto oo nabiga xaasaskiisa loo haysto waa ragga inay isku jiljilcin jireen hadallo qabowsan, hadallo xaniini salaaxa, ragga hareeyo macnaha dareenkooda kicinayo ay dhihi jireen. Saas awgeed rijs dembigaas ayay galeen. Marka waxaa la dhahay marka guryihiina jooga, guryihiina hadday joogtiin ragga ma imaanayaan meesha. Waxay noqonaysaa haddaa isjiljilcinaysaan oo dabeecaddan jiljileeci suura aad u dhalateen inaa nebiga bistarta la isku jiljilcisaan, guryihiina iska jooga. Marka dumarka saas isku jiljilcinayo guryihiina joog ayaa la leeyahay. Arrintaas marka waxay ahayd horta intuusan Qur-aanka soo deginin dumarka waxay samayn jireen ereyo jiljilcsan. Dumarka nebiga waxay samayn jireen ereyo jiljilcsan ay ku dari jireen dabeecado jiljilcsan oo dareenka qofka soo attraction soo jiidanayo, taa maseer keeni karto. Nebiguna waa maseero, maadaama xaaskaada ay isku jilcinayso erey qabooba, erey xaniini salaaxa ay dhehayso nimanka kale oo ajaanibta ka ah, arrintaas dabeecadaheedana iska ahaa dabeecad iska jiljilcsan. Marka arrintaas ayuu Qur-aanka ka hor intuu soo degin aayaddaas ay ahaayeen. Markii dambe waxaa lagu gaaray xal inay horta yihiin dumarka nebiga kuwa erey jiljilacsan oo dadka ragga xaniinyaha u salaaxo, erey noocaas ay kuwa daynaynin inay yihiin oo erey jilicsan iyo dabeecad jilicsan ay u dhasheen. Maadaama ay u dhasheen erey jilicsan iyo dabeecad jilicsan, waxaa laleeyahay guryihiina ku sugnaada, mina ha u dhaqmina sidii jaahiliyadii hore. Jaahiliyadii hore maxay samayn jireen? Waxay samayn jireen ayagoo rag qabo ay ragga kalentana isku jilcin jireeno, dareenkooda kici jireeno. Halkii rag ma ku filnaba, ragyaal kalentee dareenadooda kicinayan. Marka waxaas waa wax jaahilnimo ah, iska dhaafa. Way dhaafi waayeen, guryihiina ku sugnaada la. Marka maadaama aadan daayi karin ereyadan jiljilicsan, haddaa wax dhehaysid wax cadoo ragga dhah. Marka dumarada kartida lah oo aan aragno hadeertaan oo hadalkooda hadal dareen iyo waxaas dhalinaynin ah, guryaha ku sugnaada lama dhahay. Waxaa laleeyahay banaankiinana ka xamaasha.
Haddaa laakiin jiljilacsan tahay oo ragga u xamiinaysa laaxdo horeeye qabow ku dhahdid oo dabeecadaaduna dabeecad suurasuuro leh ay tahay, waxaa lagu leeyahay gurigaada ku sugnaa soo bixi.